Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan oo wacan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya oo qaadaysa tallaabadii ugu xoogganeed oo ku wajahan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Miyaa go'aan laga gaarayaa aba la burinayaa go'aankii maxkamadda iyo waarankii soo qabashada? Maxayse yihiin kulamada arrintaasi looga hadlay ka dhacay Villa Soomaaliya? Waxaan soo koobi doonnaa warbixin muhiim oo ku saabsan garsoorka iyo madaxweynaha Soomaaliya oo yeesho kulan muhiim. Baarlamaanka Carabta oo sheegay in lala xisaabtami doono dalkii ku xadgudba madax bannaanida Soomaaliya. Waxaan soo koobi doonnaa warbixin ka soo baxda kulanka degdega ah ee baarlamaanka Jaamacadda Carabta, iyo sidoo kale inay la dagaalami doonaan ciddii ku xadgudubta madax bannaanida Soomaaliya. Warbixinta baarlamaanka oo si adag u cambaaray tallaabo kasta oo loogu xadgudbaya madax bannaanida iyo midnimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in Imaaraadka Carabta uu maalgelin xoogan ku waday kooxa hubaysan oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, isagoo adeegsanaya dhaqaale iyo sidoo kale kooxo kale. Waxaan soo koobi doonnaa xog sheegaysa in 2 sano ka hor Imaaraadka uu jaray mushaaraadkii uu sii jiray ciidanka booliis militariya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonnaa isla dowladda Imaaraadka Carabta oo malaayiin doolar siisay mid ka mida shakhsiyaadka Ingiriiska ee midigta fog uguna xag jirsan si uu ula dagaalamo Islaamka iyo soo galootiga. Xukuumadda Abu Dhabi markaan waxaa lagu eedeynayaa in faragelinteedu aysan ku koobnayn arrimaha Carabta, Geeska Afrika, balse dalalka Yurub ay kaalin ku leedahay, iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadku ku dhawaaqay in dowladda Ingiriisku aysan ardadooda u diri doonin. Sababtan wuxuu ku sheegay inay ka furan yihiin iskuullo lagu barta xagjirnimada. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa tabinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 25-ka bisha koowaad 2026. Soo dhowaada, jaalayaal.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaadaysaa laleeyahay go'aan lama filaan oo ku wajahan waarankii soo qabashada madaxweynaha Jubbaland iyo go'aankii maxkamadaynta. Haddii warkaasi uu ka soo baxo dhanka Villa Soomaaliya, dhanka Kismaayo maxaa laga filan karaa? Miyay ka laaban doonaan go'aankii ay ku sheegeen in iyaguna u jareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Sida ay ku warramayaan ila loo qaateena oo ku sugan Villa Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay qorshaynayso inay dib uga laabato waarankii horay ay ugu jirta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kadib cadaadisyo siyaasadeed iyo kuwo sharci oo muddooyinkii dambe isi soo tarayay. Dabcan Axmed uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in bahda garsoorka dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya is arkeen, laguna amray in la derdergeliyo habraaca sharciyeed ee la xidhiira ka noqoshada waarankii ee soo qabashada madaxweynaha Jubbaland, maadaama uu noqday mid si weyn u dhaawacaya sumcadda iyo mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan marka loo eego xaaladda siyaasadda arrimaha dalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka walaacsan tahay suurtagalnimada in madaxweynaha Jubbaland uu yimaado magaalada Muqdisho isagoo wata damaanad qaad rasmi, taasoo ka hor istaagi kartay hay'adaha ammaanka iyo kuwa garsoorkaba inay qaadaan tallaabooyin sharci marka uu dalka yimaado. Arrintan ayaa loo arkaa mid keeni karta ceeb siyaasadeed, mid sharci oo soo wajihi kartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ku dhadhow madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in waarankaasi uu hadda noqday mid siyaasad ahaan aan faa'iido u lahayn dhanka dowladda, isla markaana sii huri kara khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland, xilli loo baahan yahay wada shaqayn, isfaham. Dabcan hogaamiyaashu ay ajiibeen inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Dadka arrimahaasi ka hadlay ayaa qaba kalaabashada waaranka soo qabashada inay noqon karto tallaabo lagu yaraynayo xiisadda siyaasadda, isla markaana albaab u furaysa wadahadallo cusub oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland.
Gaar ahaan arrimaha la xiriira amniga, doorashada, maamulka dalka iyo is-heshiis in laga gaaro qodobada leysku hayo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya oo si cad u xaqiijinaya in laga laabtay waaranka, balse dhaqdhaqaaqa socda iyo fariimaha loo diray bahda garsoorka ayaa muujinaysa in arrintan ay si dhaba miiska u saaran tahay iminka. Qodobadan ayaa imaanaya xilli dalka uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, isla markaana indhaha beesha caalamka, kuwa Soomaalidu ay si dhow ula socdaan sida dowladda dhexe Soomaaliya u maarayso khilaafaadka gudaha, kala aragti duwanaanshiyaha maamul goboleedyada, dagaalka doorashada, arrimaha dastuurka iyo doodda ku saabsan xilliga la qabanayo doorashooyinka Soomaaliya. Haddii go'aankaas Villa Soomaaliya ay ku adkaysato iyo haddii ay ka laabataba, waan soo gudbi doonaa. Kulan degdega oo yeesheen baarlamaanka dalka Carabta ayaa lagu sheegay ciddii ku xadgudubta madax bannaanida Soomaaliya inay tallaabo ka qaadi doonaan dhammaan dalalka Carabta. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa si adag u cambaaray tallaabo kasta oo loogu xadgudbayo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhowleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo caddeey in lala xisaabtami doono cid kasta oo ku kacda falal liddi kuwa sharciga caalamiga ah iyo heshiiska Carabta. Bayaan rasmiya oo ka soo baxay baarlamaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal xubin ka ah Jaamacadda Carabta, isla markaana leh xuquuq ku saabsan ilaalinta madax bannaanida, xuduudaha iyo sidoo kale ee go'aamada qaran. Baarlamaanka ayaa sidoo kale muujinaya taageero ay la garab taagan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoo adkeeyey inaan la aqbali karin faragelin kasta oo shisheeye, tallaabo kastoo wiiqaysa xasiloonida iyo sidoo kale midnimada dalka. Waxaan si cad u diidnay tallaabo kasta oo ku xadgudbaysa madax bannaanida Soomaaliya, waxaana jiraya hannaan sharciyeed, mid diblomaasiyadeed oo lagu wajihi doono cid kasta oo ku kacda falalkaas, ayaa lagu yidhi bayaanka. Baarlamaanka Carabta ayaa ugu baaqa beesha caalamka iyo hay'adaha kale gobolkaba inay ixtiraamaan madax bannaanida Soomaaliya, ayna taageeraan dadaalada dowladda ee ku aadan xasilinta dalka, la dagaalanka argagixisada, dib u dhiska hay'adaha dowladda. Bayaankan ayaa lagu xusay in xasiloonida Soomaaliya lafdhabar u tahay amniga guud ee gobolka Geeska Afrika, dunida Carabta, isla markaana lama huraan ay tahay in si wadajira loo ilaaliyo midnimada, sharafka qarannimada Soomaaliya. Arrimahaas ayaa u muuqanaya kuwo markaasi suurtagal ka dhigaya isbeddello waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbi doonaa, bal markaan aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in Imaaraadku uu hubayn iyo dhaqaalasiinba ku waday kooxa la sheegay inay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya, inkastoo si toosaan loo sheegin kooxahaasi nooca ay yihiin. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku lug lahayd maalgelin kooxo lagu taageerayo kooxa hubaysan oo ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo dhaqaale iyo sidoo kale marino qarsoodi. Warka ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in Imaaraadku isticmaalay shabakado dhaqaale iyo dad u kala goosha si loo gaarsiiyo lacag iyo taageero kooxa hubaysan oo lagu tilmaamay kuwa halis ku ah amniga, midnimada, madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda ayaa shaaca ka qaaday in 2 sano ka hor Imaaraadku uu si lama filaana u jaray dhaqaalihii uu ku taageeri jiray mid ka mid a ciidamada Soomaaliya, arrintaas oo sababtay in dhaqaalahaasi uu u wareejiyo kooxo kale. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhanka kale warbaahinteena u sheegay in tallaabadaasi ay muujinayso faragelin toosa oo ka baxsan xeerarka caalamiga ah, isla markaana ka hor imaanaysa xiriirka iskaashiga u dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi. Dowladda Soomaaliya marna ma aqbali doonto, ayaa lagu yidhi, dal shisheeye inuu ku lug yeesho taageerada kooxa hubaysan oo carqaladaynaya dhismaha hay'adaha amniga dalka, ayaa lagu yidhi bayaanka wasiirka gaashaandhig. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in warkaas la wadaagtay beesha caalamka, isla markaana ay ka dalbatay in arrintaasi si dhaba loo baaro loona qaado tallaabooyin lagu ilaalinayo midnimada, madax bannaanida Soomaaliya. Imaaraadka Carabta weli kama uusan bixin wax jawaaba ama faallo ah oo rasmi oo ku aadan eedeymaha culus, inkastoo xiriirka labada wadan, Abu Dhabi iyo Muqdisho, uu go'ay Marka loo eego dhanka heshiisyadii iyo wada shaqayntii, balse weli uu jiro heshiis ku saabsan ee arrimaha sida la sheegay diblomaasiyadda iyo sidoo kale guud ahaan xiriirka labada waddan oo weli shaqaynaya. Arrimahaas ayaa loo arkaa isbeddello waaweyn, waxaana suurtagala in isbeddeladaasi ay sii huri karaan marka la eego tallaabooyinka qaar. Dhanka kale, sida muuqata, isbeddeladaas ayaa loo arkaa doodo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya inay weji cusub yeeshaan. Warkaasi wixii ka soo baxaa dib aan ka faahfaahi doonaa. Waxaynu eegaynaa iminkana sida uu ku warramayo wargeeska lagu magacaabo Financial Times ee warbixin lagu daabacay oo xasaasiya laguna eedeynayo xukuumadda Abu Dhabi inay maalgelin doolara ku taageerayso mid ka mid a shakhsiyaadka Ingiriiska ku sugan ee ku caanbaxay aragtida midigta fog iyo nacaybka Islaamka iyo soo galootiga. Sida warbixintu ay tilmaamayso, lacagahaasi waxaa lagu taageerayaa ololayaal si toosa ula dagaalamaya nacaybka Islaamka iyo soo galootiga, gaar ahaan muslimiinta ku nool boqortooyada Ingiriiska. Arrintan ayaana dhalisay su'aalo waaweyn oo la xiriira doorka Imaaraadka falagelinta siyaasadda gudaha dalka Ingiriiska. Warbixinta lagu qoray wargeeska Financial Times ayaa sidoo kale xusaya in dhowaan dowladda Imaaraadku ay shaacisay inaysan muwaadiniinteeda u diri doonin dalka UK, iyadoo sababta uga dhigay in la xiray qaar ka mid madaariista Islaamka ama in la xiro qaar ka mid madaariista Islaamka lagu baro. Go'aankan ayaa si weyn loogu dabaaldegay kooxaha xagjirka Islaamka nacab ee ku markaasi ee ku sugan dalka Ingiriiska. Kooxaha xuquuqul insaanka u dooda iyo falanqeeyaal siyaasadeed ayaa qaba in tallaabooyinka iyo sidoo kale taageeradan la sheegay inay muujinayaan istaraatiijiyad ballaaran oo Imaaraadku ku doonayo inuu ku sameeyo aragtidiisa siyaasadda bulshada gobolka ee galbeedka, gaar ahaan kuwa la xiriira muslimiin nacaybka iyo socdaalka dadka soo galootiga. Imaaraadka ayaa laga soo xigtay saraakiishiisa in dhowr milyan oo doolar arrintaasuu ku bixiyey, balse weli ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dowladda UK oo arrintaasi looga jawaabayo. Sida marka muuqata, go'aankaas ayaa u muuqanaya in Imaaraadku uu xoojinayo aragtidiisa ee ku saabsan faragelinta dalalka qaar. Haddii shalay aad ku ogeed inuu faragelinayo arrimaha Soomaaliya, arrimaha Yemen, arrimaha Suudaan, arrimaha Libiya iyo dalal kaleba, hadda dalalkii reer galbeedka ayuu markaan u dhaadhacaa laleeyahay. Faragelintiisa ayaana u muuqanaysa inuu kordhinayo taageerada uu siinayo kooxaha gaar. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda markaasi Imaaraadku ku dhawaaqay inay muhiim tahay dib u eegis in lagu sameeyo dadka ku sugan dalka Ingiriiska, taasoo ku sheegay in aragtida Islaamku ay ku faafayso dalka Ingiriiska. Doodaas ayaa lagu sheegay inay ahayd dood Abu Dhabi ay u arkaysay aba wasiirku u arkayay go'aan gaar. Wararkaas wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa daqiiqada kadibna waxaan eegi doonaa warbixinno kale oo muhiim oo ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale, innagoo dul istaagi doona xogihii ugu dambeeya. Jaalayaal, inala jooga.